Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay ka doodeen maanta, wax ka bedelna ku sameeyeen xeer hoosaadka golahaasi, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta kulan ku yeeshay golaha wakiilada maamulkaas oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyagoo ansixiyey mooshin la xiriira wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha. Fadhiga maanta waxaa xaadirtay 52 xildhibaan, waxaana ajandaha fadhigu ahaa ansixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada. Wax ka beddelkaas oo ay goluhu usoo gudbiyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladda. Soo jeedinta kadib, goluhu wuxu uu ku taageeray cod aqlabiyad leh. Ansixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada waxaa ogolaaday 38 xildhibaan, waxaana diiday 10 xildhibaan, halka ay ka aamustay 4 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Wuxuu dhigayaa xeeroosaadkeennu sidan: qodobka 75aad, wax ka beddelka xeeroosaadka. Wax ka beddelka lagu sameeyo xeeroosaadka wuxuu ka ansaxayaa markay isku raacaan kala badh lagu daray hal xubnaha tirada golaha wakiilada. Kaasaynu, mudanayaal, maraynaa. Ha, kaasaynu maraynaa, mudanayaal. Wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddigu, yaa ogol, mudanayaal? Wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddigu, yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladdu waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 52, ogol waa 38 mudane, diidmo waa 10 mudane, aamus waa 4 mudane. Wax ka beddelkii guddiga shuruucda xeeroosaadka golaha wakiilada ay ku sameeyeen sidaasuu, mudanayaal, ku ansax yahay uuna ku dhaqangelayaa marka guddoomiyuhu seexo.